Ardaydana waalidkuna waa inay ogaadaanoo ardayga meesha uu marayo oo markaa waxa weye waa inuu ogaado, oo wadaad dumarka laftooda ama waalidka laftiisu inay cilmiga bartaanoo ardaygu si aanu kuu dagin oo ku odhan waxbaan soo bartaayo waxa weye kuu khiyaanayn. Waxaa dhacday madaaristan markaa qarni Ifriiqiya aanu markaa waxa weeye ku jirno ayaa arday ardayda ka mid ah oo yaro saaqid saaqid ahaa ayaa markaa waxa weeye waalid googooya. Dee ardayguna hadduu googooyo saaqid iska yahay, waxa weeye dee imtixaankii hadha waxba keeni maayo. Intaan imtixaankii la gaadhinba hooyadii sii afgeliyo yidhi, "Hooyo, macallimiinta qaar baanu isku dhacno, hadhowto imtixaanka waa ridayaan, ogow." Hadday googoyntu waa xaggiisa moogta. Maalintii dambe ayuu dee imtixaankii la galay, dabadeedna dee siduu ka baqayo wuu dhaca. Dabadeedna, "Hooye, maxaa sheegay? Waa dhacay, balina keen." Maamulihii bay u soo gashay oo markaa waxa weeye qolkiisii ku jira. Markaasay tiri, "Macallin," ila iyadu maamulahi macallin kala garan maysee, "ninka macallinka meesha maamule soo mateeda?" "Haa." "Waxa weeye ardaygan waa waxa weeyaan hebel, magac waxa weeye inankan la yidhaahdo Faysal, waa inanka waa la ridi oo macallimiin baan isku dhacnay," buu yidhi. "Inankaagan horta hooye war ma haysaa?" buu ku yidhi. "War inanku waxa weeye waa 100%, maasha Allah, waxa weeye wax walba waa yaqaanaa. Inankaagu waa dhacay baa laga dhaadhicin waaye. Haddaan su'aal weydiinayaaye, hadduu su'aashaa ka dhaco ka warran?" buu ku yidhi. Markaasuu, "Waryaa, Fircoon muxuu ahaa?" Markaasuu, "Dee nebi buu ahaa." Markaasay iyana tiri, "Sala Allahu calayhi wasalam." Miyaanu garan? Miyaanu garan? Si aanay taasi inoogu dhicin, waxaa loo baahan yahay inaynu markaa waxa weeye kala baranno. Waxa weeye Fircoon, waxa weeyaan dee waxa weeyaan Fircoon wuxuu ahaa waa la garanaya, ninkii ilaahnimada sheegtay weeye, nebi iska daaye. Markaa sidaa si aanay kuu khaldin ciyaalku, inaad adiguna wax barato oo dee aad kolleyba meelaha muxaadaraadka iyo meelaha sharciga lagu hayo, meelaha markaa waxa weeyaan laga jeedinayo, aad markaa u badataan oo markaa waxa weeyaan wax barataan baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan markaa waxa weeyaan waqti badan baan cunay. Waxaan markaa mar labaad hambalyeynayaa caruurtan markaa sida wanaagsan iyo maamulka iyo waalidiinta markaa soo xaadiray. Macallin Aadan wuxuu ku celceliyey macallin Baashi oo markaa waxa weeye ah halkan oo halkana. Anigu laa shukra cala alwaajib, dee macallimiin waalid baana halkan oo ardaydaydii wada joogta, xaqna waa laygu leeyay in mar walba la ii yeedho. Markaa macallin, taana waxa weeyaan adigana waa kaaga mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr, Allah ina xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmad dareen badan nagu dhalisay ayuu baaraka Allahu fiikumna yidhi. Aad buu noo jeclaysiiyey Qur-aanka iyo qiimaha Qur-aanka. Taariikhdii buu inooga warramay dadkii qiimaha badnaa ee diinta jeclaa iyo fadaaisha Qur-aanku ku saabsanyay buu sheikhu inagu wacyigeliyey. Shucuurta ayadu maanta aad bay u kacsantahay xaqiiqatan, waayo dareen badan kelmadahaasi way nagu cusub yihiin, ama haddii marar badan horena la yidhi, maantana aad baan usii xasuusanaynaa ama wax badan aan uga qaadanaynaa. Weli walaalayaal waxay noo socdaa barnaamijkeenii, waqtigeedu aan ka faa'iidaysanayno, ugumana talagelin waqtigu aad nooga bato xataa haddii Ilahina gaarsiiyo dhowaanba waan iska soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa macalinkeenna qaariga Sheekh Macalin Maxamed Khaashici oo Khaashici ku magac dheer, maamulaha markiiska loo yaqaano Shamsudiin. Markaa shiikha biidni illaahi waxaanu xaqiiqatan ku tuhumaynaa khayr badan oo weliba fannigan inuu fannigiisi yahay, duruusta iyo qaabka duruusta loo bixiyo. Waa sheikh in badan u tadxiyeeyey siduu dadka wax u bari lahaa ama arday u soo saari lahaa. Taasi markhaatigeedu wuu cad yahay. Markaa sheikhan kelmadda ku soo dhoweynaya bal si uu Qur-aanka iyo fadaa'ishiisa, Qur-aanka iyo waxyaalaha uu inagula dardaarmayo, qaabka ardaygu isu ilaalin karo, bal ardayda waxyaala taariikhda inuu wax naga xasuusiyo, culimmadii salafka ahaa iyo waxweeyaan dareenkoodii inuu waxna iyaga kelmad naga xasuusiyo. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wareen Allah mahad iska leh, isagay mahad dhammaantii u sugnaatay. Nicmo walbaynu haysanay isaga xaggii bay ka timi. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allah baan u mahad celinayna jala wacala. Intaa kadib waxa weeye horta munaasabadaha caynkan oo kale oo aad bay ugu yaryihiin. Malaa intaan xaflad Qur-aan ka qayb gala oo aad bay u koobanta, malaa waa tii labaadba intaan. Marka way saamixi doontaan, inta badan ma socdo, waan fadhiyaa. Marka way saamixi doontaan haddii hadalkay uu idin deeqi waayo, way saamixaysaa, laakiin waan dadaalaya insha Allah.
Ugu horeyn waxa weye aad iyo aad baa horta u faraxsanahay. Madrasada warkeeda waan haye, laakiin sida hadda ii muuqata iyo waxa weye sidaan u haystay aad bay u kala duwan tahay. Qalbigayga farxad badan baan ka dareemayaa. Xadiidkan wuxuu ahaa ahlusunanka ay soo saareen, laysa alkhabaru kalmucaayana. Il wax aragtay iyo dheg wax maqashay isku mid maaha. Marka dhagtuun baan ka maqli jiray, laakiin maanta waa cayaanan, ish baan ka qaaday. Marka intaan kelmaddeeda guda galin, manan dheereenay insha Allah, waxaan ka hormarin lahaa codsi oo iga muuqda meesha ardayda markaa aragta baaxaddii intay leegyihiin iyo meeshay ku jiraan inay aad u kala duwan tahay, inay u baahan yihiin meel intaa ka waasaxsan oo ballaaran oo ay isugu wada tagaan, oo sida markaskeena Imaamu Shaafici oo kale ama markaskeena Sunna oo kale, meel ballaaran oo sidaas oo kale ah inay u baahan yihiin baa ii muuqata. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, gacmooda jirbi wax ku gooyaan, maadaama waalidiintuna badan yihiin, ardayduna ay badan yihiin, in waxa weeye aynu tashanno si aynu waxa weeye meel ballaaran oo markis ballaaran aynu u dhisan lahayn. Waana wax fudud weeyo, maanta markiis wax ka ballaaran baa imika ayaa waxa weeye ayaa la dhisaa. Oo markaa iminka tiifiyadani markaa daawato, dee masaajidada qaarkood oo iminka $1 milyan ku dhawaadii ku baxayso baa iminka la dhisaa. Markiskeenana dee malaha intaa uma dhowa. Marka waxaan marka talaan soo jeedin lahaa in waxa weeye waalidiinta inay ay tashadaan ama maamulka uu ururiyo, deetana aynu wax isku qorno. Marka inta inoo gaadha, marka intaa deetana waxa weeye aynu la kaashano bulshaweynta muslimiinta, tiifiyada waxa weeyaan ay la kaashano. Marka anigu nafteeda qayb baan ka ahay oo diyaar baan ahay wixii maamulka ay igu soo qoraan inaan bixiyo. Marka waxaan rajaynayaa haddii aynu soo tagno waxa weeye markiiska waxa ku baxaya saddex meelood meel inaynu heli karno. Inta marka aynoo hadhana waxaynu la kaashan doonaa bulshaweynta muslimiinta, inagoo insha Allah culimmadeena waaweyne gobolka waxa weeye maanta horta waxaan aad u jeclaa mar haddii ay ardada intaa leegyihiin iyo waxa weeyaan nashaadka intaa uu leegyahay in culimmadeena waaweyne gobolka ay maanta ka soo qayb galaan, dee ay indhahoodu ku arkaan. Taas marta aad u jeclaa maanta, laakiin insha Allahu tacaala waa maalmuhu way badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya marka codsigaasaan horta ka hormarin lahaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu natus waxa weeye markiskaanu meel waqafa oo isagoo madax bannaan oo waxa weeye ku jira oo ardada intaani kala ay waxa weeyaan ay ka nafis badan yihiin insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka yimaado, xafladuhu waxa weeye way badan yihiin oo mar weli waxa weeye xaflad gobolku way ka dhacdaa, laakiin xafladuhu waxa weeye way kala duwan yihiin. Xafladda la qabto waxa ugu khayr badan waxa weeye midda la xidhiidha kalaamka Ilaahay. Funuunta shareecada marka laga hadlayo, mabaadida loo yaqaano almabaadi alcashara ee likulli fannin, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano nisba. Marka fanniga la barbardhigo funuunta inteeda kale, kolba intuu fanni walba u dhow yahay Qur-aanka iyo xadiidka ayuu fanniga kale ayuu ka fadli badan yahay. Marka Qur-aanku waxa weeye waa kalaamka Ilaahay weeye. Marka in fadhi isaga la isugu yimaado isaga ugu khayr badan. Intaa kadib waxa weeye Qur-aanka barashadiisa iyo waxa weeye dee mar haddaad cilmiga baranaysaanoo markisku dhinacna uu macad ka yahay, malaha wax badan waa haysaan, laakiin insha Allah dhowr kelmadood baa insha Allah tacaala yaro turtuuri doona insha Allah. Qur-aanku waxa weeye kalaamullaahi almunazal, waa hadalka Ilaahay weeye, xaggaa linooga yimi weeye. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dadka Qur-aanka baranaya ee kalaamka Ilaahay waxa weye u jilba xiran, inta ay baranayaan waxay ka dhigan tahay cibaadadii ku jiraan. Xarafku qofku u akhriyo wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa, 10 xasano ayaa loogu dhufanayaa. Xadiidkii Ibn Mascuud siduu tilmaamaya Imaamu Tirmidi uu soo saaray xasanka ahaa, man qara'a xarfa min kitaabi illaahi falahu bihi xasana waalcasharatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Man qara'a xarfa min kitaab illaah, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu bihi xasana, wuxuu ku helayaa xarafka uu akhriyey sababtiisa, wuxuu ku helayaa 10 xasan ayuu ku helayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xarafka markuu ku dhawaaqayna waa markuu xaqiisa u siiyo wey, xaqiisa iyo mustaxaqiisa markuu la yimaado, markaasuu waxa weye 10 ajir ku helayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tamthiil iyo tusaaleyn buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, odhan maayo alif laam miim oo is wadato kelmaday xaraf odhan maayo, ee waxa weeye kelmaddii baa lasii jarjarayaa oo xuruufteedii baa xar ayaa lagu helayaa ajirka, oo alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka waxay ka dhigan tahay saddexdaa xaraf waxaad ku helaysaa 3 fi 10 weeyo, waa 30 ajiraad ku helaysaa. Marka safxad keliya markaad akhriso, waxaa laga yaabaa safxadaha Qur-aanka marka xuruuftooda la tirinayo waxay ku noqnoqotaa taqriiban 500 ilaa 500 oo dhadhow xaraf bay safxadii ku noqnoqonaysaa, 470, 480 ilaa 500 celis ahaan bay safxaddii ka koobantahay. Marka 500 oo xaraf markaad safxad akhriso, laga yaabaa inaad 5 minit ka yaraad ku akhriso, waxaad ku helaysaa 500 oo xaraf oo min 10 ajiray, waa 5000 oo ajir weeyaan. Halkii safxad waxaad ku helaysaa 5000 oo fii miisaan xasanaatik, oo akoonkaaga aakhiro waxa weeye kugu dhacaya. Qofka markuu kitaabka Ilaahay waxa weeye uu barto, wuxuu ku biirayaa ehelka Ilaahay buu ku biirayaa, sida xadiidka ahlusunanka qaarkii ay soo saareen: ina lilaahi ahliina min annaas, qiila man hum yaa rasuula Allah, qaala ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Alle wuxuu leeyahay ehel buu leeyahay, dadkao dhan iyagoo cibaaduraxmaana ayaa haddana waxaa jira addoommo khaasa oo Rabbi jalla wacala uu si gaaray waxa weeye ehelkiisa ugu tilmaamay. Saxaabada markay weydiiyeen ee rasuulka Ilaahay waayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ay Allah naga yeele, dadka ahlulqur'aanka iyaga ayaa ah ehelka Ilaahay iyo kuwiisii gaarka ahaa. Qofka kitaabka Ilaahay ku dadaala ee kitaabka Ilaahay si wanaagsan waxa u itqaaniya, ee suuraddu weliba sida faatixada u qeeba, ee akhdaada suuradda ka dhammeeya, oo soddonka Qur-aanka sida faatixada u qabta, ee mutqin sidaa ku noqda, qiyaamuhu waxa weeye jannada wuxuu ku gelayaa, jannada waa darajooyin weeye, jannada wuxuu ku gelayaa halka ugu sarraysa ayuu jannada ka gelayaa. Xadiidka ahlusunanka qaarkii ay soo saareen, sida Imaam Abu Daawuud oo kale raximah Allahu tacaala, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra warqa waratil kama kunta turatil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa lagu oranayaa qofkii saaxiibulqur'aanka ahaa ee markuu qur-aanka Ilaahay bartay ku camalfali jiray, habeenkii waxa weye ku tukan jiray, maalintii akhrin jiray, habdhaqankiisana waxa weeyaan iyo muuqaalkiisaba uu ahaa muuqaal qur'aanka waxa weeye ku sifaysan, sida Caaisha radia Allahu canha markaa la weydiiyey nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, adiga ayaa la noolaa, habdhaqankiisa sidee buu ahaa markii la weydiiyey, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Habdhaqankiisu wuxuu ahaa iyo dabcigiisa wuxuu ahaa qur'aan, bimacnaa qur'aanu yamshi calaa wajhi alardi, wuxuu ahaa qur'aan ku soconaya dhulka dushiisa. Marka qofkii saaxiibulqur'aanka ah waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaame: iqra warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Waxaa la odhanaya qur'aanka aqri, sallaan dheer baa sida loogu dhigaya. Deedna waxaa la odhanaya qur'aanka aqri oo warqa sallaankana kor oo lugta saar baa la odhanaya, deedna ku soco, warattil, qur'aankiina kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, ka kownika muratilan fi dunya, sida adigoo adduunyada joogoo kale saad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay, iminkana waxaa la odhanaya sidaa u kala dhigdhig, deetana sidaa ku sac baa la odhanaya. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofkaan qur-aanka tajwiid ku soo baran ama qofkaan adduunyada markuu joogo qur-aanka aan tajwiid ku akhrin jirin ee dareerin jiray ee eryi jiray qur-aanka, dee halkaas waxa weeye sallaanka shardii lagu korayay muusa buuxin, sallaanka waa laga reebaya. Maxaa yeelay tartiil baa laga doonaya oo qur-aanka inuu kala dhigdhigo. Cali radia Allahu canhu tartiil wuxuu ku fasiray tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf, in qofka waxa weeye xuruuftiina uu qurxiyo oo xaraf weliba xaqiisa iyo mustaxaqiisa uu siiyo. Wahuwa icdaa'u alxuruufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha, waraddu kulli waaxidin liaslihi, wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Iyo wa tajwiid alxuruuf, qur-aanka waxa weye markaad xuruufta akhrinaysa macaani bay bixinayaan. Marka meeshaad ku joogsanaysay, meeshaad ka bilaabanaysane inaad siyaaqa macnaha ilaaliso, labadaas ay Cali ku fasir radia Allahu canhu. Marka waxaa la odhanayaa kala dhigdhig qur-aanka baa la odhanaya akhrintiisa, deedna akhrinta ku soc baa la odhanaya. Deetana markuu aayadda akhriyaba sallaanka ayuu ku sii soconaya.
Deedna wuu ku soconayaa, wuu ku soconayaa. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa jannada halkaa ka degaysa waxa weeye aayadda kugu dambaysa aad qaybsan tahay, halkay kaaga go'do ayaa waxa weeye ayuu noqonayaa mansilkaaga jannada. Dadka qaarkood waxa weeye qiyaamaha waxaa laisu tusayaa sida xidigaha yare ururkeen u naqaana ee aadka u durugsan ee indhaha aan caadi lagu eegeen, markaa indhaha soo yara ururisan weeye, ayaa dadka qaarkood laysku tusaya oo la odhanayaa: "War hebel eega, waa ka. War eega hebel, waa ka." Waana dadkii waxa weeye kitaabka Ilaahay u dadaalay weeye ee waqti fiican siiyey ee Ilaahay dartiina waxa weye kitaabka Ilaahay u baranayay, ku dadaalayay. Marka qofkii markuu halkaa tamaniyo ma gaari karayo, maxaa yeele ninkaasi wuxuu ku gaaray ama gabadhaasi wuxuu halkaa ku gaadhay dadaal bay ku gaadhay. Halkaa marka la joogo unbaana waxa weye dadaalku u yaallaa. Addunyaa camalun walaa xisaab, adduunyadu waa camal wey, xisaab ma jirto. Walaakhiratu xisaabun walaa camal. Marka halkan baa mansilada lagu kala shaqaysanaya. Haddana waxa weeye sida loo kala dadaal badan yahay unbay ka dhigan tahay baa lagu kala sarreeya jannada. Qofkii Ilaahay jannada waxa weye waa calfo, Ilaahay ahlu jannaha naga mid dhigo. Sidaas kale waxa weeye kaasi waa kii kitaabka Qur-aanka bartay. Imaamu Shaatibi raximahullah markuu ka hadlayey dadka ahlu Qur-aanka, gaar ahaan markuu ka hadlayay waalidka ee ubadkiisa kula dadaala kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay kula dadaala, xadiid ahlu sunanka qaarkii soo saarin baa wuxuu tilmaamayaa: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih ulbisa waaliduhu taajan yowma alqiyaama, daw'uhu axsana min dawi shams fii buyuuti dunya, famaa dannukum biladii camila bihada." Qofka Qur-aanka akhriya, man qara'a alqur'aana, qofka Qur-aanka akhriya. Marka man qara'a alqur'aana hayban wey, qofka Qur-aanka akhriya, qofka Qur-aanka akhriya wa camila bima fiih, Qur-aankana waxa uu tilmaamayo ku camalfala, inta isaga shakhsiyan fardigiisa camalfalkeeda kaga aadan qofka ku camalfala, inta kale ijtimaacigana ugu yara bulshada. Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih ulbisa waaliduhu taajan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waalidkiisa waxaa loo xirayaa taaj baa loo xiraya, oo makhluuq khalaa'iqdii faraha badneed ee tubneed dhulka maxsharka qiyaamaha taagan baa in laga soo dhex saaro waalidkii ubadkiisa kula dadaalay kitaabka Ilaahay baa taaj baa loo xiraya, bilad baa loo xiraya. Dawuhu axsana min dawi shamsi. Taajkaasi biladaasi waxa weeye iftiinkeedu wuxuu ka iftiin badan yahay cadceedda iftiinkeeda. Boqoradii hore waxa weeye, maanta dadka madaxda waxa weeye waxyaalo kala soo baxay, laakiin boqoradii hore markay bulshada dhex taagan yihiin farda iyo maxaa la oran jiray, maroodiga iyo ayay isticmaali jireen. Marka aad uma muuqanayo bulshada farabadnaantooda, qaar bana ayaan eegi karin oo arki karin. Deetana waxay xiran jireen marka bilad aad u dheer oo qof waliba meeshuu taagay marka uu ka arkayo boqorka halkuu taagay. Marka maalinta qiyaamo waxa weeye qof waliba gumadiisuu ku taagan yahay, si looga dhex muujiyo qof waliba taaj baa loo xiraya aad u dheer oo deetana qof waliba halkaa uu ka arkayo. Iftiinkiisana waxa weeye wuxuu ka iftiin badan yahay cadceedda iftiinkeeda. Saasoo kale waxa weeye waxaa loo xiriyaa maryo aad u qurxoon baa loo xiraya oo aad u dhaldhalaalaya. Halka qiyaamuhu waxa weeye dadka ay qof waliba isagoo waxa weeye mudh ah, kamaa badaana awala khalqin nuciidu baa la taagan yahay. Laakiin waalidkii waxa weeye ubadkiisa kula dadaala kitaabka Ilaahay maryo qurxoon baa loo xirayaa, taaj baa madaxa loo saarayaa, biladna waxa weeye gacanta laga gelinaya. Tashriifan macnaha waxay ka dhigan tahay waa tafaa'ul wanaagsan weeye. Mar waxa weeye iyadoo aan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qeybi jannadan ay geli doonaan, qeybna naar, iyadoo aan la gaarin haddiiba sidaa loo sii maamusay, xisaabta ka dambaysana waxay ka dhigan tahay jannadu ku dambeynayaan. Alimaamu Shaatibi raximahullah wuxuu yidhahdaa: famaa dannukum fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi waasafwatu lmalaa. Wuxuu yidhi: fayaa ayuha alqaari, war midkaadaan Qur-aanka akhrinayo, bihi Qur-aankana mutamasikan haysta, waaladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa, kuwa kitaabka Ilaahay haysta ku camalfalaya, salaada oogaya, mujilan lahu, isagoo kitaabka Ilaahay weyneynaya, qalban wa qaaliban, xisan wa macnawiyan, kitaabka Ilaahay weyneynaya, fii kulli xaalin, xaalad walba ku sugan yahay. Haddii waxa weeye ay noqoto markuu gaar yahay, markuu bulshada hor joogo, hadday noqoto qalbigiisa kitaabka Ilaahay wuu ku weyn yahay. Hanii'an mariyan, qiyaamo markii la gaaro waxaa lagu oranayaa: hanii'an mariyan, cish, waxaad noolaataa ciisha nolol hanii'an wanaagsanoo mariyan la bogaadiyey, waalidaaka, labadaadii waalid ha noolaadaan.
Calayhimaa malaabis anwaarin min attaaji walxula, iyagoo qiyaamahana waxa weeye la siin doono hu aad u wanaagsan iyo bilad waxa weeye iyo taaj madaxa loo saari doono. Marka ubadkii waxa weeye waalidkii ubadkiisa kula dadaalay baa sidaas waxa weeye loo maamuusaya. Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, inankii ama inantii sabab u noqotay waalidkeeda in sidaas waxa weeye ee loo abaalmariyo, isagii sababta u noqday muxuu noqonayaa abaalkiisu? Marka waxay ka dhigan tahay tafkhiiman lishaani, arrinkiisa aad loo weyneynaya. Sidaasoo kale waxa weeye qofka ahluqur-aanka ah ama ubadka kitaabka Ilahi waxa weye noo baranaya, inan iyo waxa weye inanba, wuxuu sabab u noqonayaa maalinta qiyaame 70 qof oo ehelkiisa ah oo labada waalid ugu horreeyaan inuu u shafeecad qaado, uu sabab u noqdo waxa weeye inay jannada galaan. Waxaan walaa waan ila dheeray, waxaan kusoo gabagabeynayaa talooyin aan siinayo waxa weeye ardayda. De mucallimiintana waxa weeye xadiidkii tilmaamaya sheekha inoo tilmaamay, xafidahullah imaamkeena, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinkugu khayr badan dadka shaqooyin bay u foofayaan, u kala tegayaan, laakiin shaqada ugu khayrka badan waxa weeye waa qofka dadka kitaabka Ilaahay baraya weeye. Waa marka waxa weeye niyo saadiqa ay liwajhi Illaahi tacaala, waa markuu u baryo weeye birrif adduunyo haba iska timaadee, laakiin hadafkiisa markuu yahay in kitaabka Ilaahay waxa weeye dadka uu ku nashriyo. Alimaamu Shaadi raximahullah markuu tilmaamaya quraada qayb ka mid ah ayaa wuxuu yidhahdaa: wa bilkuufati algharaa'i minhum halaaatun adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula. Quraada sabcaday magaalooyin bay kasoo kala jeedeen, saddex qaari oo ka mid ah baa magaalada Kuufe Ciraaq ku taalla bay kasoo jeedeen. Marka wuxuu yidhi: wa bilkuufati algharaa, magaaladii Kuufe caddeed, minhum alaaatun, quraada waxaa ka yimi saddex qaari baa ka yimi, adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula, magaaladii waxay ku faafiyeen qur-aankii bay ku faafiyeen. Deetna magaaladii faqad daacad, magaaladii way kacday, shadan min shadin, xagga udgoonka. Shadku waa geed aad u udgoon. Magaalo waxay noqotay udgoon oo caalamka meel walba looga imaan jiray si qur-aanka looga barto. Marka talooyinka ardada siinaya waxa weeye, kitaabka Ilaahay waa wax qiimo badan weeye. Ilaahay kitaabkiisana wuxuu siiyaa un qofka isaga waxa weeye uu la jeclaado, waana markuu sababteeda la yimaado weeye. Sababta koowaad waxa weeye, kitaabka Ilaahay markaa baranayso waa wax qiimo badan weeye in marka hore niyaddaa iska saxdo oo is weydiisa, haddaad nin weyn tahay, haddaad nin yar tahay, iyo haddaad tahay inan yar, iyo haddaad tahay gabadh weyn, mar weli niyadda inaad iska saxdo aad tirahda: kitaabka Ilaahay maxaa u baranaya? Daqiiqad kaaga badnaamaysa ilaa hal mir ka fikirto aad tirahda: maxaan kitaabka Ilaahay u baranaya? Haddii ujeeddadaada aysan kuu caddayn, waxay ka dhigan tahay kitaabka Ilaahay asbaabihii kuu fududeynayay waad garab martay. Marka hore inaad waxa weye niyaddaada saxdo aad tirahdo: maxaan kitaabka Ilaahay u baranaya? Liwajhi Illaahi tacaala. Haddaa is leedahay waalidka waxa weye kugu jeclaado, haddaa is leedahay biritol waxa weye lagu yidhaha waa xaafid alqur'aan, waxaasoo dhan waxay ka dhiganta waa riya, waa istusid weeye. Saddexda qof ee naarta waxa weeye lagu horinayo waxaa ugu horeeya qaari'ul qur'aan, qof qur-aanka Ilaahay akhrin jiray si dadkay u yidhaahdaan hebel waxa weeye kitaabka Ilahay waa xafisan yahay, waa qaari'ul qur'aan. Marka inuu niyadda marka hore niyadda aynu iska saxno. Ta labaad waxa weeye hiimadaada inay sarrayso oo kitaabka Ilaahay markaa baranaysa inaad u arkin wax iska yaro fudud aan macno badan lahayn oo aan iskuulka iyo waxa weeye aan kugu weynaanin. Iskuulka ilan lidii ma iskuulkuna waa waxbarasho weeye, laakiin waxa weeye sida waaqica marka la eego iskuulka inaad u jecelnahay wax kale looma jeclay. Hadde waxaa ku badan had jeer nashaadaadka iyo waxa weeye tarafuha iyo waa ku badan. Marka waxa weeye talabaad waxa weeye in qur-aanka waxa weeye uu himadaada ku sarrayso oo kitaabka Ilaahay inaad barato, inaad u aragto wax aad u sarreeya, hankaaga inuu noqdo waxa weeye han aad ugu sarreeyo, meel weyn uu kaaga jiro. Talabaad waxa weeye kitaabka Ilaahay waxa lagu gaaraa dadaal baa lagu gaaraa. Ardayba ardaygu ka dadaal badan yahay, ardayba arday waxa weeye uu ka dadaal badan yahay buu kitaabka Ilaahay yitqaanaya. Si kale haddii loo dhigo waxay ka dhigan tahay kitaabka Ilaahay wuu fududiyey, Allah fududeeyey, Allah in badan buu inagu soo celceliyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Dadow, qur-aanka waanu idin fududaynay dhabnimo ee fahal min muddakir, ma leedihiin cid kuwaana qaadata? Marka kitaabka Ilaahay wuu fududiyey, Allah inoo sheegay in aad loogu celceliyo. Suuradda aynu ugu celcelin badannahay waa suurat alfaatixa. Maalintii waxaynu ku celcelinaa markay u yartahay 17 jeer. Waa marka sunnaha iyo laga reebay salaatuleylkii marka laga reebo, 17 jeer baynu ku celcelinaa. 17kaas haddaynu ka soo qaadno aynu bil u rogno, bishii waxa weeye 30 casho wey. 30 min 17 jeer markaan ku dhufano waa 510 jeer. Qof walba inaga mid ahi faatixada wuxuu ku celceliyaa bishii 510 jeer buu ku celiyaa. Haddii imka lagugu yidhaahdo faatixada bishii misaad ku celcelisaa, deedna waxaad iska oranaysaa way badan tahay, laakiin haddii lagugu yidhahdo waa 510 jeer, u qaadan maysid. Marka waa ugu yaraan weeye. Sanad haddii loo rogo waxay Noqonaysaa 6000 iyo jarjar bay noqonaysaa. Suuradda qur-aankii, suuradaha qur-aanka ugu yaray Faatixada baynu ku celcelinaa inta. Suuradda qur-aanka ugu dheerna waa Baqaro weeyo. Maalinta waxaynu akhrinaa, sida waxa weeye xadiid ay tilmaamayaan, guriga maalin lagu akhriyo Suuratulbaqara shayaadiintu ma soo dhowaadaan. Marka suuraddii ugu dheereedda maalin baa ina leeyahay akhriya. Suuradihii ugu yaraa mid ka midana waxa weeye Faatixadana waxa weeye 17 jeer baynu ku celinayaan. Macnuhu waxay ka dhigantay, halkan waxaan uga socdaa, qur'aanku wuxuu ku yimaadaa bitikraar, celcelin buu ku yimaadaa. Si kale haddii loo dhigo, suurad suurad ka fudud ma jirto, suurad suurad ka adag ma jirto. Haddaa aragto, ardadan si gaar ula hadlayaa, haddaa aragto suurad ay kuu jilicsan tahay, haddaa aragto suurad inay kugu taagan tahay, suuraddaa jilicsan inay jilicsan tahay u fahmin oo taa adag ay ka adag tahay, ay ka jilicsan tahay, taa adagna inay taa jilicsan kaaga adag tahay. Suuraddaa kuu jilicsan waxay ku jilicsanaatay, bal u fiirsa adigo, waad celcelinta ayaad ku badisay. Taa adagna waxay u adkaatay celcelinta kugu yaraatay. Saa darteed suuradba suuradda aad ugu celcelin badan tahay waa suuradda aad jeceshaa wey, waa suuradda aad mar waliba jeceshahay inaad meel walba ka akhriso. Waxaana keenaya celcelinta. Marka haddaan qodobkaasi aan toos u sheego, waxay ka dhigan tahay, haddaad aragto inay suurad kugu taagan tahay, ha odhan qur-aanku waa igu adag yahay, qur-aankii waa dhaqaanjin lahay, qur-aankii ma adkee. Waxay ka dhigan tahay suuraddaasi intay u baahnay inaad celceliso ayaa waxa weeye ayaa kaa dhiman weeye. Alimaam Xamdun Xambal raximahullah markuu ka hadlay celcelintaas wuxuu lahaa: "Falaa yumilannaka maa takarara lacalahu yaxlu idaa taqarara." Yaanu ku daalin oo naftaadaysan dhibsan celcelintaad qur-aanku ku celcelinayso. Maxaa yeelay celcelintaasi aad ku celcelinayso qur-aanku, maalin unbaad arki doontaa iyadoo qur-aanku kuu macaanaaday oo waxay noqon doontaa midaa u aayado aad ku farxdo. Waan dheeray, waxaan ku soo xirayaa qodobka saddexaad oo ah in qur-aanku waxa wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay. Culays badan baad dareemaysaa, hadday noqoto waxa weeye macallimka la tacaamulkiisii, hadday noqoto waxa weeye waqtigii, hadday noqoto ardada dhexdoodii, waxaasna waxay u baahan yihiin sabir. Ta ugu dambaysa waxa weeye aan ku soo xiraya waxa weeye, waana mid ugu muhiimsan weeye, inaad mar waliba Ilaahay barido, adducaa, inaad mar waliba Alla gacanta u taagato, gacmaha aad u taagato oo aad Ilaahay barido, aad tiraahdo: "Ilaahayow, kitaabkaagan doonaya inaan itqaaniyo, kitaabkaan doonaya inaan xifdiyo, Ilaahayow kitaabkaaga ii fududay." Ducadaasi marka wax badan bay kuu fududaynaysaa. Ducada waxaa ka mid ah asbaabteeda waalidka inaad mar walba aad ka ducaysato oo aad tidhahdo: "Hooyo ii ducee, aabbo ii ducee." Ducadaada meel ku dhici maysa, markii waa lee aqbalayaa. Waxaan ku soo xirayaa ugu dambeeya kelmaddeeda ugu dambaysay. Qofka kitaab waxaa la xaqiijiyey qofka kitaabka Ilaahay ku horeeya oo marka ugu horreysa waxa weeye kitaabka Ilaahay ku horeeya, ama inanta ama inanka marka ugu horreysa kitaabka Ilaahay xifdiya oo iskuulka dib u dhigta iyo waxbarashada kale, kitaabka Ilaahay marka hore u tafaruqa ee waqtigiisa siiya, waxaa la ogaaday culuumta inteeda kalena way u furantaa. Culuumta inta ka soo hadhay oo dhan waxay u noqotaa wax jilicsan, hadday noqoto mid maadi iyo hadday noqoto mid diini. Dadka iminka nuclearka sameeya ee waxa weeye dunida iminka ka qaylinayso, waxaa ku jira dad kitaab Ilaahay xifdiyey oo kitaab Ilaahay itqaaniyey baa ka mid ah. Kitaabka Ilaahay marka waa nuur weeye. Qofka kitaabka Ilaahay si wanaagsan u xifdiya, qalbigiisa ayaa furmaya, maskaxdiisa ayaa iftiin gelaya. Waalidka fadligiisana waan sheegay dee, insha Allahu tacaala, waana markaan waana idiin afeeftaye dee hadalka meesha meelahan oo kale laga hadlo waxa weeye waa igu cusub yahay. Marka haddaan waxa weeye waqtigan idinka qaatay, hadalka xoogaa uu iskaga dhaafdhaafay, waa saamixi doontaan. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Baaraka Allahu fiikum. Kaanama maanta waxaad moodaa in hadalku maantana loo bilaabayba wacdiyo waciid. Culummada dardaarankooda xaqiiqatan wuu nagu socdaa. Waxaan jeclayn inay aad noogu wadaan ilaa iyo duhur laga gaadhayo, laakiin aad bay umahadsan yihiin culimmadu sida qiimaha badan iyo dardaarankiina siiyeen iyo wasiyada. Ninkii maanta hadalkaasi dhaafow, nasiibkaaga weeye. Talo ma u baahantay? Qur'aan waa laguu sheegay. Waalid ma u baahantay? Samafalkiisa waa laguu sheegay. Fadaa'il qur'aan ma u baahantay? Waa laguu sheegay. Akhlaaq wanaagsan ma u baahantay? Waa laguu sheegay. Se wax loo qaybo ma u baahantay? Waa laguu sheegay. Maanta waxa weeyaan warku waa inoo dhan yahay. Waxaan u diyaar garoobaynaa sanadada soo socda inaynu culimmada dardaarankiina siiyeen iyo wasiyada iyo jacaylka qur-aanka la jeclaysiiyey, insha Allahu inaynu u guntanno oo insha Allahu u diyaar garowno, insha Allah. Dhammaanteen go'aanka waan qaadanayna, insha Allah.